Kulan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 11-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xilka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Wasiirkii gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa laga qaaday xilkii uu hayay, waxaana loo dhiibay xilka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Sidoo kale Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Isbedelkan uu sameeyey Rooble ayaa ka dambeeyey kadib dalab kaga yimaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Macadda sababta keentay tallaabadan uu qaaday Rooble, waxaana xusid mudan in Omar uu ka mid yahay wasiirada ugu muddada dheer ee ka tirsan golaha wasiirada uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble, isagoo horey ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halka Duraan uu xilka joogo wax ka yar 6 bilood, isagoo la magacaabay markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Rooble. Wararka qaar ay waxay sheegayaan in isbedeladan ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadeed iyo danaha ku xiran xiliyada doorashada dalka. Isku shaandhaynta kooban uu maanta sameeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli uu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda, islamarkaana khilaaf xoogan oo xilligani ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ee Rooble isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada tan iyo markii 19-kii Sebtembar sanadkii hore 2020 loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dadaalo xoogan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo lagu doonayo in laisugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dadaaladan socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii mar kale miiskooda hadalka ay iskugu soo noqon lahaayeen hogaamiyaasha Soomaaliya si xal waara loo gaaro. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waawaanta socda ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin, hogaanka ururada bulshada rayidka iyo dhaqanka. Ila ku dhow dhinacyada wada dadaaladaasi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ka cagajiidayaan waawaanta laga dhex bilaabay lagu doonayo in dib loo sii amba qaado wadahadalada. Sidoo kale xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guuleysan doonto waawaantooda, islamarkaanay dib u bilaaban doonaan shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogolxaarka ee ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taasi oo badi madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay ku eedeeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu fashilmo shirkii ka socday Afisyooni. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra sida shirkii Afisyooni, cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh, cadaadiska xoogan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kale oo xasaasiya. Qoorqoor ayaa marka hore waxa uu soo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee taabacsan Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Farmaajo si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa uu la mid noqon doono musharaxiinta kale sanadkan 2021-ka u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda musharaxnimadiisa waa sheegsheeg oo keliya. Haddii uu bannaanka soo dhigo inuu yahay musharax, waxa uu ila mid yahay musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yidhi Qoorqoor. Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tegay shirkii teendhada Afisyooni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana weli laysku mari laayahay hanaanka doorashooyinka dalka. Kooxa ku hubaysan baastoolado ayaa xaafadda Saybiyan ee degmada Hodan ku dilay maanta sargaal caanka ah xaafadda kana tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Mahad Cali Cilmi Mahad Dollar, waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agaarka Saybiano, halkaas oo ah suuq lagu iibiyey qudaarta iyo caanaha oo isagu mas-uul uu ka ahaa. Kooxaha dilka geystay ayaa marxuumka dhowr xabadood kaga ruftay qeybaha sare ee jirka, waxaana ugu dambeyn u suurto gashay inay meesha isaga baxsadaan, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan raggaasi dilka geystay, balse aysan u suurtogelin.
Sargaalka dilka loo geystay ayaa caanka ahaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, wuxuuna haystay ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka marxuumka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka sargaalkan ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Mahad Dollar. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in sargaalkan lala dilay ciidamo ka tirsanaa ilaaladiisa, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Warar lagu kalsoonaan karo oo Sirta Media ay heshay ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay keento magaalada Muqdisho ismada waaweyn ee maamulka Puntland si ay damaanad uga noqdaan heshiis lala galo Deni, inay mas-uul ka noqdaan inuusan mar dambe meel uga dhacaynin sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida dad qaas ay u ogol yihiin inay ka hadasho arrimaha ka jira magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu la yaaban yahay. Waxaa yaab igu ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay raadinayaan midnimada Soomaaliya, iyadoo keliya ay dad gaara u ogol yihiin inay ka hadlaan arrimaha Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, waana waxaan isqaadanaynin, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay waxa uu sheegay in hadallada qaar ee hogaamiyaasha Soomaalida ay yihiin kuwo laga xumaado iyo inay ku mashquulaan Somaliland inay dadka kala fogeynayso. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa waxuu kusoo aadayaa xilli shirkii ka dhacay teendhada Afisyooni aan wax horumara laga gaarin, islamarkaana madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku kala tageen shirkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janaalkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.
Madarasada Al Axbaab ee barashada culuumta shareecada Islaamku waxay kuugu bushaaraynaysaa inay hab online ah kugu barayso barashada Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista, towxiidka, caqiidada, Carabida, fiqiga, siirada Nebiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo naxwaha. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in iyaga oo jooga gurigooda iyo goobtooda shaqo ay halkaasi ka xifdin karaan dhammaan culuumta shareecada Islaamka, musxafkii Qur-aanka iyo manhajkii shareecada. Macallimiin diyaaroo meel kastaba adduunyada kuugu marinayaa yimi. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.